Maanta warbaahintu aad bay u ballaadhantao meel walba way gashay, oo wasaa'ilka lagu wada xidhiidhaa dee way farabateen. Marka dadka warbaahinta ku shaqada leh mas'uuliyad iyo xil culus baa saaran, oo waxaa laga yaabaa war yarood si deg dega u baahisay inuu dagaalba ka dhaco, waayo halkaa waxa ka dhalan kara dhibaato laga yaabo laga soo waaqsan kari waayo. Maanta aad baanay inoogu badan tahay oo wixii la arkaba Facebookaa la dhigayaa, wax jiriyo waxaan jirinba. Alla waxau uhi waidaa jaa'ahu marka uu yimaado amrun arrin oo min alamni nabadgelyada ah aw ilkhawfi ama cabsida ah, adaacuu waa faafinayaan bihi arrinka. Marka uu yimaado mujtamacii iyo bulshadii arrin nabadgelye ama cabsi, way iska faafinayaan. Walow radduuhu, arrinkaa u yimid ee cabsi ama nabadgelye ku saabsan hadday u celin lahaayeen ila arasuuli, rasuulka xaggiisa hadday u celin lahaayeen intaanay faafin, iyo wa ilaa ulil amri, arrinka kuwa u saaxiibka ah oo minhum iyaga ka mid ah hadday u celin lahaayeen, lacalimahu, arrinkaa waxa ogaan lahaa oo garan lahaa aladiina kuwa yastanbituunahu, arrinka la soo baxaya ee masaadirta iyo meelihiisa kala soo bixi karaya warka, kuwaasaa garan lahaa, kuwaasoo minhum iyaga ka mid ah, yacni rasuulka iyo ulul amriga. Walowlaa fadlullah, haddii aan deeqda alle ee calaykum korkiinna uu ku galladaystay iyo wa raxmatuhu naxariistiisa uu idiin naxariistay mawjuudun mid jirto oo joogta haddaanay ahaan lahayn, yacnii deeqda iyo raxmadda rabbi idinku galladaystay haddaanay jiri lahayn, hee latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaytaana shaytaanka ilaa qaliilan in yar mooyaane. Oo haddaan deeq iyo raxmad rabbi la helin, ma in yar baa hanuuni lahayd? Maya. Haddii fadlullaahi wa raxmatuhu la waayo, laa qaliilan walaa kasiiran, in yar iyo in badani toona may hanuunteen. Oo cid kastoo hanuunaysaa fa bifadli illaahi wa raxmatihi. Waxa aayaddan aynu ka qaadanaynaa ummadda muslimiinta madax iyo mijaba marka uu la soo darso arrin ku saabsan nabaddooda iyo colaadooda, wax ammaanka khuseeya ama cabsida iyo dagaalka, cid walba inay faafisoy farageliso wax bannaan ma aha. Laakiin waa in loo daayo cidda markaa maamulka iyo talada haysa, madax iyo culimo iyo cuqaal, waa in loo daayo. Oo dee waata la yidhi walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa ulil amri minhu, warkay faafinayaan hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo kuwa talada leh, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, waxa garan lahaa warka xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa, waxa ogaan lahaa dhib iyo dheef waxa ku jirtana kala garan lahaa, hadduu ku habboon yahay in la fidiyo la faafiyo iyo hadduu ku habboon yahay in la qariyo oo aan la faafin, waxa kala garan lahaa dee kuwa warka la soo baxaya ee aqoonta iyo cilmiga u leh, oo madaxda iyo culimada iyo cuqaasha iyo ahlulxalli waalcaqdi ah. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa umuurta xasaasiga ee nabadda iyo colaadda ku saabsan waa in loo celiyo ulul amri min almuslimiin, dadka ulul amriga ah oo madaxda iyo culimada iyo waxgaradka ah, waayo iyagaa garanaya dhib iyo dheefa wixii ku jira. Laakiin haddii cid walba faafiso dee dhibaataa ka dhalan karta. Waxaana arrintaa lagu canaananayey dee munaafiqiintay caado u ahayd, iyadoo muslimiintu ay furintii dagaalka ku jiraan ayaa warar been abuura ay faafin jireen si ay u niyad jabiyaan muslimiinta, safafkoodana ay tashuush u soo dhexgeliyaan. Maanta markaa waxa iyada lafteedu aad muhiim u ah in laga digtoonaado. Maanta warbaahintu aad bay u ballaadhantao meel walba way gashay, oo wasaa'ilka lagu wada xidhiidhaa dee way farabateen. Marka dadka warbaahinta ku shaqada leh mas'uuliyad iyo xil culus baa saaran, oo waxaa laga yaabaa war yarood si deg dega u baahisay inuu dagaalba ka dhaco, waa suurtagal. Markaa qofka wariyaha ah ama qofka warbaahinta ka shaqaynaya waxa uu bulshada u soo bandhigayo ee nabadooda iyo ammaankooda ama colaad iyo dhibaato ku saabsan intaanu faafin waa inuu ka fiirsado, waayo halkaa waxa ka dhalan kara dhibaato laga yaabo laga soo waaqsan kari waayo. Maanta aad baanay inoogu badan tahay oo wixii la arkaba Facebookaa la dhigayaa.
Wax jiriyo waxaan jirinba. Istimbaadkuna waa istikhraaj, meel culus cidda wax kala soo bixi karta, oo culimada iyo fuqahada axkaamta ka soo istimbaada nusuusta, dee istimbaad baa la yidhaha, waa istikhraaju alaxkaami min anusuus. Marka waxaa loo jeedaa warka kuwa la soo bixi kara ee garan kara ayaa fahmi lahaa oo garan lahaa haddii loo celiyo iyaga loo daayo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.